Wuxuu Qur-aanku leeyay: "Walow shi'naa labacathnaa fi kulli qaryatin nadiira, falaa tutic ilkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira." Haddaan rabno tuulo kasta mid u digaan uu soo diri lahayn ee gaaladu warkay sheegaysa ha aqbalin baa Ilaahay yidhi, laakiin waxaad ku dagaal gashaa baa Ilaahay leeyahy kitaabka Qur-aanka ah. Kitaabkan baa xalkii oo dhan sidee isaga ku dagaalam. Kitaabkii la yidhi ku dagaalama, innagu waxaan leenahay carruurta ha qaybto. Mid yar baad intaad degta soo qabataa waad malcaamadda keenaysa, adna maqaaxidaad fadhiisanaysa. Warkan yar waxba waajibkuma aha. Adiga ahayd inaad Qur-aanka qaybtoo baratid oo akhrisatid. Maxaynu carruurta u xiijinaynaa? Inaba ma rabnee. Markaa tiraa, "Waar carruurta maxaad macnaa?" Hay, waxaan isleeyahay hadhow ha anfaco. Oo adiga weyn ba hadduu ku anfici waayo, isaga muxuu anfacayaa? Adiga weyn ba haddaanu ku anfacaynin, maxaa kan yar u anfacaya? Yani caqligu wuxuu ahaa dadka waaweynay intay Qur-aanka ka dhargeen inaynu idhahno kuwa yaryarna aan la gaadhno, yararkuna yuu ka lumine. Laakiin inta waaweyn iska dayso inuu noqdo kitaab carruureed oo kuwan bugaagta yar carruurta loo dhigo kale inuu noqdo, unoo la yidhaha carruurta Qur-aanka loo dhigaya, carruuri Qur-aan dhigato. Waar Qur-aankan waxaa loogu talagalay inuu dunidan bedelo. Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi: "Falaa tutic ilkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira." Gaalo warkeeda aqbalin, laakiin isaga ku dagaalan baa Ilaahay yidhi. Qur'aankaasi isagaa xikama. Dad qaar baa iminka yidhahda, hay arrimihii caqligaa. War caqli ka weyni ma jiro. Usuusha caqliga ee Qur-aankaa sheegaya, usuusha caqliguu ka intilaaqo Qur-aankaa tilmaamaya. Qur-aanku inama laha caqliga daboosha, bale Ilaahay wuxuu tilmaamaya wax walba burhaan waxaan lahayn inaanay xujaba gelin, waxaan burhaan gelin inaan xujo haysanin. Idan Qur-aankaa caqliga inoo sheegaya. Qur-aankaa wuxuu tilmaamaya naarta caqlilaawunbaa gala baa Ilaahay yidhi. Socaynkaa maaha? Qur-aanka Ilahay muxuu ku tilmaamaya? Ahlu naarkaa waxay dhahaan: "Low kunaa nasmacu aw nacqilu ma kuna fi asxaabi saciir." Inta caqliga beeshaa naarta qabata. Caqligu hadduu janno ku geen waayo, ma caqlu noqonaya? Waxaan leenahay Qur-aanka kani hadday usuul caqliya tahay iyo hadday usuul sharciya tahay iyo hadday usuul wax kastoo bini aadamka baahidiiya tahay, isagu ku jira.